Su-aashaada haddan ka hadlaa. Haa, waxaan dhahnay bisha labaad magacyaasha waa la soo dejini, kaar walbo iyo meeshuu geli waa la soo dejini, meeshii laga heli lahay waan sheegay, sooma? Waxaa ku xigtay goormuu bilaabanay mashruucan? Waa bisha afaraad. Bisha afaraad intuu mashruucu bilaaban ilaa bisha labaad cabashaa dhici karta, sooma? Waxa la soo dejiyo ruux baan ku kalsoonaan karin, sooma? Sooma? Waa su-aal muhiim inaad dhagaa u taagtiinaan rabaa, waayo su-aashaas aday ku qusaysaa, ma aha gurub. Nin walba iyo kaarkiisa buu leeyahay. Ninkan kaarkiisa buu qabaa, gabadhan kaarkeeda bay qabtaa. Markii la soo dejiyey, haddii ay ku qanci weyso ama odigaan uu ku qanci waayo wixii loo soo dejiyey, waa inuu helo meel uu cabashadiisa u geysto. Waa intee? Waa su-aal muhiim inaa ogaatiinaan rabaa oo hadhow aa isku dawarwareeginin. Meeshaa imaadaysiin waxaa la furi hadda meesha oo kale farasaarka waxaa jirta, soo maaha?
Helpdesk.
Helpdesk af Soomaali maxaa u dhaha?
Kursiga caawinta.
Kursiga caawinta oo kalaa jira, soo ma? Hay'ad miiska caawinta hay'ad walbaba ay qabaan, soo maha? Kaa oy saddexda hay-adood ilaa hay-adaha dhanba ay fariisan doonaan ayaa la furi. DRS, UNHCR, WFP miiska caawimaadka bay fariis ay furayeen. Goormee la furi? Bisha labaad. Saddexda hay-adood saan oo kalea loo fariisanay, ruux kasta iyo caawimaadkiisa iyo maxaa la dhahaa cabashadiisa buu meeshaan la imaaday iyo wuxuu ka cabanahay. Waa fahanti, sooma? Manifestigaada baa la imaadaysaa, waa la isoo deji, waa kan cabashadaydu, waa kow, laba, saddex, adiguna iskeenaysa. Gadoomiye maasha looguma baahna, maxaa la dhahaa, jiraankaada looguma baahna. Waa sida hadda xafiisaha markaa ugu baahan tihiin, maxaa la dhahaa, wax adi shaksi ku quseeyaa jira, sooma? Markaa u baahan tihiin manifestigaada la imaaday, file baa soo geli, waa imaaday, sooma? Marka tanna miiska caawimaadka noocaas baa loo furay. Way fahanteen, sooma? Nin kastoo cabasho qabo waxaa la rabaa inuu halkaa miiskaas uu tago, uu isdiiwaangeliyo. Miiskaas oy ku qaabili doonaan waxa hay'ad oo halkan fadhiyaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa kow inaa horta soo xaqiijiso wixii la soo deji inaa ku jirto iyo meeshaa ugu jirto inaad soo xaqiijiso. Haddii aad ka qabta cabasho, inaad miiska aad tagto. Waa goormee? 2 bilood dhan buu furnaani cabashadaasay oy soconi. Kowda ugu horreysa markii la soo dejiyo, bisha afaraad bay bilaabanaysaa, bisha labaad, bisha saddexaad dhan waxaa loogu tirgalay ruux kasta oo cabasho qabo inuu iskeeno meesha, uu isdiiwaangeliyo, uu dhaha ani cabasho noocaasi noocaasaan rabaa iyo caddeynteeda. Waa fahanteen, sooma? Marka waa lagu qaabili dhalinyaro. Miiska caawitaanka akhbaartaas waxay u gudbinayeen guddi baa u fadhiisanay, guddi baa u fadhiisanay. Guddigaas waa guddi hay-adaha halkan ka shaqeeya ay ka mid yihiin. Cabasho kastaba waxaa loo fiirini case by case, qof kasta iyo cabashadiisa. Waa fahanti, sooma? Qoys walba iyo cabashadiisa baa loo fiirinaya case by case. Guddigaas matalaad baad ku leedihin, waxaad qabtiin madax, sooma? Guddiga cabashada baaraya oo dadka bulshada ku dhex nool oo fahansan guddigay ka mid yihiin, oy dhahayiin cabashada dadkan soo gudbiyeen meesha iyada dad dhan baa u fadhiisanaya. Taa meesha marka waxay ka bixinaysaa wax oo hal qof oo meel u fadhiisanayo go'aamini bulshada arrinteeda baa meesha ka baxaysa. Waa arrin marka waa bulshada, waa arrin hay-adaha dhan ilaa madaxda dhan guddiga ay matalaad meesha ku qabaan. Marka qaabka cabashada loo soo gudbina waa ii sheegay, sooma? Waa cabashada goormay bilaabani gudbisigeeda? Markii magac saan loo soo dhiibiyo waa bilaaban, ilaa goormay socon? Waxaa la rabaa cabasho kasta bisha afaraad ka hore inay la xaaleeyo, 2 bilood waqtiga loo qabtay. Waxaa waaye hay-adaha halkan jooga 2 bilood gudaheed cabasho kastoo qof qaxooti ugu imaaday, maxaa la dhahaa, miiska caawitaanka u imaaday, 2 bilood gudaheed inay lagu jawaabteeda la siiyo qofka qaxootiga, ama ha lagu raaca ama aan lagu raacin, laakiin waa inuu jawaabta sax u helo si bisha afaraad ka hore. Waa miiska caawitaanka.
Hay-adahan dhanna way fariisanayaan. Halkaan Dhagaxleyna baa laga dhigi, halkaan baan fariisanaynaa. Meesha registrationka lagu suubinayo baa la fariisan doonaa. Saan qayba daa lagu wada heshiiye, laakiin Ilaahay markuu na gaarsiiyo miiska waa la sheegi doonaa, microphone waa la qaadanaya inay miiskaa la furay, ninkii u baahan inuu imaado oo qaxooti ah. Waa garatay sooma? Kow, mas-uuliyadda adig ku saaran waxaa waaye soo fiiri meesha aad ku jirto. Laba, haddaad ku qanacsan tahay ciddaada aadaysa uma baahnid, sooma? Haddaad ku qanacsaneen miisha caafimaadkaad imaadaysaa. Af Soomaaligaas waa gaaban yaha umalayna. Kow, soo fiiri, haddaad ku qanacsaneen miiska caafimaadka imaaw. Waxaa jiri jirtay horaan, waxaa jiri jirtay haddii aad kaarkaada saddex door la qaadi waayo inuu kaarka xirmay, sooma? Taa may jiri jirta? Ma maqlaysiin? Dadka geeska jira baa la hadlaya. Horaan waxaa jiri jirtay sharci ahaan qofka hadduu saddex door isku xigta kaarka la qaadi waayo inuu kaarka xirmay, oy kugu qasbaysa kaarkaa inaad soo furto hay-ad aad fayl meesha usoo furto. May jiri jirin? Taa way jirtay, sooma?
Marka laba door ba, saddex door ma lahayn.
Ah?
Laba door le.
Laba door kaarkaada isku xigta haddaa imaadi waysa uu is eray. Cunuga hadduu scholarship usoo baxdo way saameyn jirta, sooma? Raashinka haddii kaarkaada lasoo furin waa la gafi jiray. Wax walbo ada qaxootiga asaaskiisa ninka DRA waraaq u baahan kaarkaada ilaa soo furto wax walba waa lagu waynay, sooma? Arrinta ayadaheed meesha waa laga bixi, waa la istaaji. Waxaa laisku afgartay mar damba kaar haddaa la qaado iyo haddaan la qaadan inaan la xiri karin kaarka qaxootiga uu leeyahay. Qofka hadduu rabo kaar raashin ha usoo feela ama usoo feelin, dan qabsata asiga qabsanina, kaarkiisii inuu xirmaynin. Haa, kaarki inuu xirmaynin, arrintaa meesha waa laga bixi. Si fiican ay dhegaystiin baa u malaynaya. Ya mi maqlaysiin? Maxaa nahay?
Waan fahnay arrintaas, waan fahnay.
Kaar awal hore kaarka qofka hadduu laba dooro isku xigto ama saddex dooro isku xigto uu qaadanin waa la xiri jiray. Kaarka inay lasoo furo bay ahaan jirtay. Arrintaas meesha waa laga bixi. Taa macnaheeda maxaa waaye marka? Taa macnaheeda waxaa waaye dad waxaa jira Nairobi ka shaqaysanayeen, maalin walba kaar usoo ordayeen, sooma? Bil walba qarash ay ku hel baska usoo raacayeen, 2000, 5000 ay ugu bixisay oo tabar wayn. Meesha wuxuu u imaadaya waxay ahayd ma aha moordidaas yaruu WFP ka qaadan, kaarkuu kaa xirminay asaga dantiisa qarashka ka baxaya markaa u fiirisa iyo wuxuu usoo feelaya isku mid maaha, sooma? Jaama isku mid maaha, uma baahneenba, waayo Bamba Chakulaga uu helaa WFP 450 bay siinaysay. Baska markuu imaada waa markaa Nairobi aa kasoo tagta halkaa ku imaada waa 2000 iyo 3000, soo maa deero?
3000 waa.
Markaa noqotana meeqa waay?
Saddex kala.
Waa 6000. 6000 WFP ku siisaa moordideeda macalin chakulaga isku dar ya. Taa ninkaasaan ka hadlay, isku mid maaha dadka dhan, laakiin ninka aniga qofkaa oo kale waxaa u malaynaa tan haddaan ka dhawaajina tan baa ugu jirto 6000 way u badbaadi. Kaarkaada kaama xirmaan kaalana duurkiisa ku gali, waayo waxaa meeshaan keenay WFP moordideeda may aheene kaarka uu kaa xirmin bay ahayd, wuu ka kaftamay meesha uu joogo, wuu kaftamay. So ninkaas dantiisa ku jirta tan ninka inta joogo isaga waa gooni oo u baahan.
Shaqo tagaa jirta.
Haa, qof bay dan soo qabani Soomaaliya buu aaday 2 bilood, 3 bilood, markuu soo noqdo kaarku waa la xiray. Ninka hadda wuxuu ka hadlaya dee diiwaangelintii tii ayaga ay hayeen, waa fahanteen sooma? Sood iska caadiyeed, qofku markuu cusuban yahay waa inaa faraha laga qaadaa. Waxay ayaga UN iyo DRS ay subin jireen oo qofkii kaarku ka ilaaweysan yahay ama cunug cusub ugu dhasho kaar ku darsamay, taa caadi bay u soconay. Waa qofkii maaragtay ruux cusub markuu kaarkiisa ku darsamay, cunug baa kusoo darsamay, sooma? Kaarkaada ka afar qof buu ahay, shan qof buu ku noqday.
Oo cunug inaa inta keento sooma way faraha kaa qaadaan, taa waa gooni. Anintaana ka hadlaya maxaa waaye? Waa tii horaan ay subin jireen oo kaarka markaa laba door aad maadinbu kaarkaada uu isxiray, taa meeshay ka bixiyeen. Waa fahanteen sooma? Waa inaa kala saartiin. Marka tii kaloo caadi farsaarka iska heedoo kusoo doonan jirteen ayagii iyo DRS, taa waa u imaaday. Qof cusubna qaxooti ahaada, kaarkaadoo isbedelay oo qof ku darsamay ahaada, ood kordhin rabta ahaada, taa caadi bay u soconay. Laakiin wixii la dhihi jiray, haddaad laba door raashin qaadan waysa, kaarkaada wuu isxiri, meesha waa laga saaray.
Goormay bilaaban?
Qeybta ugu dambeysay, mashruucan waa free, waa bilaash, wax lacag oo lagaaga baahan yahay ma laha. Maxaan dhahay? Mashruucan waa free, wax lacag oo lagaaga baahan yahay ma laha. Musuq maasuq looguma baahna mashruucan, faquuq looguma baahna mashruucan, eexasho looguma baahna mashruucaneed. Waa mashruuc free, wax oo lacag lagaa baahan yahay malaha. Xaqaada waayo oo qaxootinimo aad u leedahay. Marka ruux ama hay'ad gooni ah oo lacag ku weydiin karta ma laha. Musuq maasuq haddaad aragta ama wax isdabamaris aad aragta, waxaan idinka codsanaynaa ina aad soo wacdiin hay'adda UNHCR, WFP iyo DRS dowladda. Nambaraha ay leeyihiin waa kuwa meel walba bay ku qoran yihiin. Waa meeshii aad ka dareentay oo aad aragta musuq maasuqnimo, eexasho, faquuq oo mashruucan ku xisaabsan. Waa fahanti sooma? Afarta hay'adood toos u soo wac meesha aad ku aragtiin iyo ama aad la kulantiinba. Marka taa macnaheeda waxaa waaye no corruption, waa free, bilaash waa mashruucan. Ruux uu ku dhahin lacag baa wax baan kuu soo bedeli, waa isaqaanaa mo wax baa lagu soo bedeli, lacagkeena lagu dhihi mashruucan.
Ii fududay waa jirtaa.
Ii fududay waa xaaraan mashruucan. Ma maqlaysiin? Ii fududay ma jiro, mashruucan waa bilaash. Ninka ku weydii waa tug ku ahaada, shatigu rabo ha wato.
Lagama haray taas.
Waa tuug, waa ku caddayni. Laakiin adi tuug aad ogta, haddaa adiga aad ii fududay ula imaado, waa adiga ikhtiyaarkaada. Laakiin ani waxaan kuu sheegay inuu tuug yahay. Waa free mashruucane. Midda kale, haddii aad aragta lacala oy dhacdo isdabamaris, cadaalad darra, corruption haddaad aragta, soo report garay, nambaraha soo wac hay'adda ay leedahay. Hebel hebel meesha wuxuu u fadhiyaa tugnimo, kaalayna ha qabsada. Awood baa leeyihin, awooddiin isticmaala. Marka ii fududeeya ma jirto. Midda kale, waxaan rabaa bishaan labada bil, bisha hadda labaad ilaa bisha lixaad, warbixin badan baa jiri doonta. Dadka adinka kale maaha, ilaa xaroodhinka dhan baa in la gaarsiiyaa la rabaa, Kakuma iyo Dhadhaab. Marka warbixintaa inaad dhigaa u taagtiin, meelo badan, shirar badan baan subin doonaa, radioga baan ka hadli doonaa, meelo badan baan ku dhejin doonaa. Dadka dhan inaan gaarnaan rabno, kan inta jooga iyo kan biyo madow joogaba oo hadda inta aan fadhiyo.
Aliyow joog adiniyo dadka dhageyso.
Waa fahanteen sooma? Marka warbixintaa inaad dhegta aa u taagtiin, waa fahanteen sooma? Midda ugu dambaysa uu ninkan ka dhawaajiyo ayaan rabaa. Haddee mashruucan wax shaqo iyo shuqul uu ka bedeli kara aqoonsigaada qaxootinimada ma jiro, ilaa aan ka hel xornimaa lagu siiyo. Maalinkaad rabtaa tegi kartaa, maalinka adi aad u malaynaysa baad u imaadi ood meesha iyada kasii wadi. Maanta haddaad ku jirta, maxaa la dhahaa, settlement, maxay af Soomaali lagu dhahaa?
Dibudejin.
Buufis oo kale, wax shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay waa un caawimaad oo adiga maalinka ikhtiyaarkaada aad rabtana aad doonanaysa, maalinkaa rabtana aad iska dhaafaysa. Taa macnaheeda waxaa waaye kaar refugee statuskaada, aqoonsiga lagugu aqoonsan yahay qaxootinimada, wax uu ka bedelayo mashruucan aan ahayn, mashruuc caawimaadka la insiina oo kala duwan aan ahayn uu ka bedeli kara ma laha. Maanta wiil hadduu scholarship usoo baxa, kaarkiisa aqoonsigiisa buu ahaana. Kaarkiisa hadduu lix qof ahay, lixdiisa qof buu ahaana, sida caadigeeda aqoonsigiisa haya buu. Waxay uu ku duwan yahay waxaa waaye wixii la insiinayo baa un la kala qaqaaday, sidii loo kala daran yahay. Marka taa macnaheeda waxaa waaye qaxootinimadaada meesha ka baxaysa ma jirto. Waa sooma?
Dad baa u qaadanaya oo mashruuc cusub baa la keenay, qaxootinimo baa ka bedeli. Marka hadalku ugu dambeeyey baan rabaa inaan ka dhawaajiyo: aqoonsigaada qaxootinimada, kaarkaada wax uu ka bedelay mashruucan ma laha. Qoladan waan ka soo bognay. Waxaan rabaa markaan ina aan su'aalaha xaggeed aan u imaado. Su'aalaha xaggood markaan nidaamkan inaan rabaa inaan u kala qaybiyo gabdhaha iyo wiilashana, nin qof walba inaa codkiisa siiyo. Midda labaad oo inka codsane oona iska dabeecad eh waxaa waaye, su'aal qof hadduu weydiiyo oo adigana aad weydiin rabto, waqtiga dartiis waxbaa ku celin, waayo qofka adig ku weydiinaya isku su'aal baa weydiin sooma sifa aan waqtiga ugu faa'iidaysano. Qoraxdan hadda way soo kulaynaysaa, 6 saac loo